Horta waxaan rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadlaysa qulubteena ha ilaaliyaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed fariinta u diraa waxay tahay: ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nooc walba waa tabarteena xumaan karta, aqoonteena yaraan karta, cilmi yariyaan ahayn karta, laakiin dhiiggeyna iyo nafteena wax ka qaalisa ma leh. Ammaankooda u hurnay. Haddii ammaankii daraadna la lahaa geesiyaal Soomaaliyeeda joog, geesiyaal Soomaaliyeeda difaacaya, wiilkii asaga markuu joogo dhimanayay oo calanka la saarayay, tacsiidiisa la gelbinayay, wuxuu ku dhintay wax kama jiraan miya? Wax la aqbali kara maahan. Waxaan rabaa, waxaa rabtaan ku dheedheela, waxaa rabtaan ku sheega, saa rabtaan isku caaya. Mucaarad muxaafid midaan jeclahay male, midaa aqaanana male. Saa rabtaan isku caaya, saa rabtaan isku jeclaada, laakiin ammaanka ummadda Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee duurka maanta u fadhiya, ee ninka u fadhiya Awdheegle maanta webiga qarkiis, kaneecada gurigeyga aan la joogi lahay, webiga qarkiis midka fadhiya ee difaaca ugu jira oo markuu tabar kala waayo coos intii soo aruuriyo korka iska sasaaraya si uu kaneecada isaga ilaaliyo, ma waxaad u sheegaysaa ninkaas waxba kama jiraan shaqada qabanaysa miyaan dhihi karnaa? Waa calool xumo inteeda la eg. Waxaa kaloo iiga sii daran ninka leh askar booliis ah asaga la socoto, ammaankii sugaysa, garbaha ka taagan yihiin, haddana dhahaaya ciidanka waa tuugo, waxay qaataan ma leh. Waxaa laga yaaba, ani waxaan dhahay, horaan uga jawaabay su-aashaas, tuugada midka asaga uu adeerku u yahay oo ka arkay ummadda ha ka qabto. Midku asaga adeerku u yahay oo wato, hadduu tuug yahay, moobeela soo dhacay, kaasaa ummadda in laga qabto u baahanay, ha ka qabto. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed nooc walbo ay yihiin, naftooday soo hureen, meelay wax ka soo bilaabeen. Dalkaana dowlad lahayna, Baydhabo lugta Etoobiya luga ka soo bilaabna, Xamar kusoo galnay, Baydhabo lugta kasoo bilaabna, Xamar kusoo galnay, ilaa hadda u taagannahay. War lafahaynaa spare parts ku jira, lugahaynaa spare parts ku jira. Hooyadiina dhashay, dugsi sare naga soo saartay, waxna soo bartay, ilaa heer jaamacaedna soo gaarsiisay, maanta ayadaa waxna tarta. Meeshii annaga aan wax ugeyn lahayn, ila mushaarka aan qaato iyo nolosha aan qaato iguma filna. Ayadaa ilmahaygii markii loo qaadaa jimcahay khamiis xagga ha soo joogaan la leeyahay si nolosha ay u dibirto. Hooyadii meesha wax iga faa'idi lahayd, laakiin waxaan rabaa hooyadii hadday wax iga faa'idi weysa, qarankayga wax iga faa'iidaa taagana. Marka ummadda Soomaaliyeed, horta siyaasiyiinta waxaan leeyahay, ciidanka ammaanka iyo ammaanku ha idin ahaado qad cas. Qof walba oo idinka ka mid ah qad cas uu ilaaliya ha ahaado, insha Allah.
Waa hagaag daawade, waxa aad daawanayseen ninka la yidhaahdo afhayeenka booliiska Banaadir ayaad dhegeysanayseen, Macalin Mahdi. Wuxuu ka hadlay oo uu taargetka saaray oo buudka ula maray nimanka siyaasiyiinta ah ee mar kasta ciidamada dowladda mayga la daba taagan oo ka hadlay. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ciidamada qaranka ee mushaar fiican aanan qaadanin ee dhaxantaa taagan iyo kaneecadaas taagan, waxay doonaan ayagu ha ahaadaan, ciidamada noocaasa ee ilaalinaya nabadgelyadiina, ee haddaba qaarkood kuwa mucaaradka la socda, ee dhiiggooda u horeeya la qarxinayo, ee la tooganayo, ee rafaadka artay ku nool, iyo dalkan shaqalaanta ka jirta, noloshu ay adagtay ku nool, ee haddana dhaxantaa taagan in la caayo. Tusaale ahaan, ninkii ciidanka qaranka cayn waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga Fiqi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, haddan madaxweynaha ka ah, ayaa cayn jiro oo ahaa ninkaan $100 ku aanan ku qanacsanayn ha iska tago. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni baa ka mid ah. Hele ma dhigi karo ragga sidaas ah. Maantana hadda xilal bay dowladda ka hayaan, ama ciidan ha ahaadaan ama madax kale ha ahaadaan. Raggii ay caayahayeen ee saan arkay ay u dhibaateynayeen, ay lahayn waa ciidan Farmaajo soo tababartay, waa ciidan sidaas ah, waa ciidan caloosha shaqaystayaal ah, waa kan wax noocaas ay qufhayeen, ayaa haddana lagu naaloonayaa waxtarkooda iyo sharaftooda, oo maalin kasta cadow ay is hayaan, oo baabuurtooda cirka la geynayo, oo Dhaawac iyo dhimashaba iyo dhigbax u dheeriya. Hadda macallimahadii waa sax. Caalamka laba nin, saddex nin ayaa la tayeeyaa. Dhakhtarka waa la tayeeyaa, macalimkana waa la tayeeyaa, askariga waa la tayeeyaa. Maxaa loo tayeynayaa? Askariga dhammaan wixii acdaa banaanka dalka ka soo weerarta ayuu difaacaya iyo gudahaba, naftiisa u huraya. Ma wax nafta ka qaarsan ma jira maanta qof bini aadama? Hadda ilmaha hadday dhammaadaan oo islaantaada dhammaato oo hantida baabaado, laakiin adigu aad soo hadhid, hantidana waa tabci, ilmahana waa dhali. Laakiin haddii adigu aad dhimato, waa kuu dhamato kusha. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaa spare part baa nagu jira lafaha nagi. Waxaanu socod ka soo bilownay Etoobiya iyo Baydhabo ayaan ka soo bilownay ilaa aan Xamar ku nimid. Marxalada soo mari jirtay, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf soo soco, ninka la yiraahdo Shariif hadda xilka haya, ninka la yiraahdo Farmaajo asaga firi. Saa darteed marka ciidamada maalin kasta in meeg lala dul taagnaado wax saxa ma ah. Halkaas waxay keenaysaa bisay la'aanta dadka magaca siyaasiyiinta wata, siyaasi ku-sheega ah. Maxaa yeelay markaad aragto caalamka, madaxda ayakaa isxaagad, dhib male, iskuma hambeeyaan, dhulka isla siman. Laakiin ciidanka waa khad cagaaran weeyaan, waa khad cas weeyaan. I mean, waa danger position in maarata wax laga sheego ciidanka artay. Ciidanka waa in lagu soo hirto oo la yidhahdo markii tusaale ahaan, example, mushkilad meel ay ka dhacdo, waa in ciidanka lagu cararo, waa ciidan lagu cararaa oo dadka ay difaacaan, ka difaacaan wax kastoo against ku ah, wax kastoo against col ayaga lid ku ah, way ka difaacaan dadka shacabkaasi, hadduna cadow gudaha iyo ku banaankaba tuuga. Hadda waxaa lagu cambaaray ciidanka, laakiin nasiib darro ciidankii waxaa ku dhex jira, waxaa la yidhi hal baruura baruuryo badan bay qurmisaa. Ciidanku waa sharfan yihiin, laakiin dad waxaan maqli jiray, Kenyaan ka maqli jiray, war xataa macallin ma weyde, xataa macallin si loo liidayo, macallinka waa liidaya, askari maxaa loo liidaya? Askariga iyo macallimka iyo dhakhtarka waa waxyaabaha very very important. Kow, macallinku muxuu ahaa? Ardayga arday buu ahaa, sooma? Ardaygii muxuu noqday? Macallin buu noqday, askari buu noqday, iyo wuxuu noqday dhakhtar buu noqday, wasiir, xildhibaan, madaxweyne. Haddii aan dalka xagga waxbarasho laga tayayn, intaasoo wanaagsan bay soo baxayaan, waxaasoo weakness ah ayaa soo baxaya. Marka dadkooda ebera soo baxaya, dowladda galaya, dowladda markay dhulka ku dhacaysaa. Haye, haddii arday fiican macallin fiican uu jirin, waxaasoo arday ma soo baxayo oo good qualification haysta ma soo baxayaan, jawdada lama heli karo. Marka in askarta la caayo waa khalad weyn oo weyn oo waa akbar jaraa'im almurtakib can junuud Somaal, ciidamada Soomaaliya, soldiers of Somalia, oo jaraa'im laga galay weeyaan in la caaya maha. Ha, waxaan xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud, hadda madaxweynaha, uu yidhi ciidamada Eritrea dhowrka kun ahaa, 5,000 abaafka ahaa ee la geeyey, wuxuu yidhi Eritrea laga gato, Ethiopia lagu qaado. Haddana as soon as possible asiga haddana meesha booqday markuu madaxweyne uu noqday, lasoo dhaweeyey. Taliyaha hadda ciidanka ugu sarreeya cirka yaa waay? Soo ciidankii uu ninka bahdilay ma ninka la madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa taliyaha ciidanka hadda ugu sarreeya isha diyaaradaha, isha cirka. Haye, markii ciidankay soo dejiyey, lasoo daabulay, Qatarka ay qayb ka qaadatay oo garoonka Aadan Cadde airport ka soo dejisay oo kharashka artay ku baxday more than 5 years mise 3 years meelahaas ayay ahaayeen halku soo baranayeen, rag dhammaystiran bay ahaayeen. Markaasaa yaa tahay? Xageed ore, xageed yaa tahay? Ma jirto. Xageed ku dhalatay? Beledweyne. Haa, you are good person. Xageed ku dhalatay? Guraceel. Good person. Xageed ku dhalatay? Maxaan ku dhashay? Jilba ku dhashay. You are bad. Xageed ku dhalatay? Waad garanaysaan. You are bad like waa silent, waa silent, waa khafi, kalima khafiya weeyaan. Laakiin ereygan ah xageed ku dhalatay waa heebsoocid weeyaan. Waad xasuutaan President of Somalia Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada markii garoonka diyaaradaha ka soo degeen halkaasi uu ama uu booqday oo halka ku booqday markii saldhigyo la siiyey, waxyaaba weydi wax xasuustaan. You remember, everybody uu garan. Marka ciidamada wax laga sheega maaha. I support him. Ciidamada waan ka hadlaynaa sharaftooda, cizadooda iyo karaamadooda iyo milgahooda, laakiin dad xun way ku jiraan, ogow. Kuwa lasoo adeegsaday waa ku jira, kuwa tuugaa ku jira, waa dadoo badana weeyaan. Ila macsuumin maaha askartu, waa bini aadam weeyaan. Bini aadamka khaladaad badan baa ka jira sooma. Marka in la caaya maaha. Waa run, Macalin Mahdi, afhayeenka booliiska Banaadir,